Heer waxayna gaarsiiyeen aan dhahno ciidamada dowladaha safka hore inay naga joogaan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadsanid guddoomiye. Wasiirka waa mahadsan yahay. Urur goboleedka IGAD ee la aas-aasay 86-dii, waxaan qiyaasayaa markii la aas-aasayay lix dowladood inay ka koobnaayeen oo Itoobiya, Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya. Ugandana inay mar damba ka soo gashay aan jeclaa, laakiin dadka aas-aasay taasay ahayd. Waxyaabaha loo aas-aasay waxay ahayd abaartii dhibaatada weyn u geysatay dalkii Itoobiya oo adduunyadoo dhan looga soo gurmaday ayaa la yidhi IGAD dowladaha Geeska Afrika inay xallisan karaan boroboloomka noocan oo kale ah, urur ha samaystaan. Marka urur gargaar loo sameeyaan ogeyna, hadda wuxuu marayaa urur mar dhaaxa faragelinaya siyaasadda dowladda Soomaaliya oo dhibaato weyn annaga ruuxeenna faa'iidada aan ka heli karno iyo dhibka ay noo geysteen ayay muxuu ahaay aada u kala duwan tahay. Tusaale ahaan, heer waxayna gaarsiiyeen aan dhahno ciidamada dowladaha safka hore inay naga joogaan oo ay dowladdeennii markaas Imbagaati lagu soo dhis ay ku burburi gaadhay. Sababtana waxay ahayd inay faragelin uga haayeen meeshii ay intay noo midoobaan wax nala qaban lahaayeen. Dhibaato iyo tacaddi weyn ayaan tuhmayaa intaan anigu kulley aan xasuustoon siyaasadda ku jiray inay Soomaaliya u geysteen. Waxaa keliya ee maanta taaganna waxa weeye in ciidamadooda hadda waddankeenna ku jira ruuxooda ay dano badan oo siyaasadeed ay naga leeyihiin. Waxaa caddaana in aanan dhihi karin dowlad hebeley kuma rabee ciidankaada cesho oo kambeyn ay u samaynayeen say private ay faa'iido ugu sameeyaan sii joogitaanka ciidamadooda. Walaalayaal, marka hadalkeennu maanta wuxuu taagay Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalka Suudaan oo hadda aada u burburi ayaa ugu muhiimsanaa iyo Uganda, muxuu ahay dalalkayga labada dal markii Suudaan laga reebo, saddexda daloo kalaba dalan gaara oo ay naga leeyihiin ayaa jirta. Annaga marka su-aasha noo taagan waxay tahay, danta annaga aan ka leenahay maxay noo faa'iide aan annaga faa'iidayno maxay tahay, oo aanan ahayn in annaga danaheenna aan hilmaanno oo aan ku walaacno igaana idin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.